Sida ugu fudud ee aad u abuuri karto caado ama dhaqamo noloshaada wax ka beddeli kara waqti gaaban gudahood. Caadooyinku waa go'aamada yaryar iyo ficilada aad samayso maalin kasta. Sida laga soo xigtay cilmi baarayaasha Jaamacadda Duke, caadooyinka ayaa ah qiyaastii 40% dabeecaddeena maalin kasta. Noloshaada maanta waa asal ahaan wadarta caadooyinkaaga. Noloshaada sida ay u qaabaysan tahay ama ay u xun tahay waa natiijada caadooyinkaaga. Sida aad u faraxsan tahay ama aadan u faraxsanayn waa natiijada caadooyinkaaga. Intee in la eg ayaa tahay qof guulaystay ama guuldaraystay waa natiijada caadooyinkaaga. Waxa aad ku celceliso samayso, sida waxa aad waqti ku bixiso ka fikiridda iyo samaynta maalin kasta, ugu dambeyn waxay abuuraan qofka aad tahay, waxyaalaha aad aaminsan tahay iyo shakhsiyadda aad sawiratay. Wax kasta oo aad ku sifowdo, sida dib u dhigidda iyo wixii la mid ah, waxay ku bilaabmaan caadooyin wanaagsan ama kuwa xun. Markaa beddesho caadooyinkaaga, waxaa beddeli kartaa noloshaada. Halkan waxaan kugu sheegi doonaa sida ugu fudud ee aad u abuuri karto caadooyin ama dhaqamo wanaagsan oo noloshaada wax ka beddeli kara waqti gaaban gudahood. Shan siyaabood oo loo sameeyo caadooyin wanaagsan. Sida laga soo xigtay cilmi baarayaasha Jaamacadda Duke, caadooyinka ayaa ah qiyaastii 40% dabeecaddeena maalin kasta. Fahamka sida loo dhiso caadooyin cusub iyo sida kuwa hadda aad leedahay u shaqeeyaan waxay lama huraan u tahay samaynta horumarka caafimaadkaaga, farxaddaada iyo guud ahaan noloshaada. Si aad ugu guulaysato caadooyinka xunxun una samayso caadooyin wanaagsan si aad u fudud, waxaan sameeyey shan istiraatiijiyadood oo ah sida loo dhiso caadooyin cusub oo dhab ahaantii noloshaada wax badan ka beddeli doona. Qodobka koowaad: ku bilow caado aad u yar oo cajiib ah. Dadka intooda badan waxay dhahaan marka ay ku dhibtoodaan inay dhistaan dhaqamo ama caadooyin cusub, waxay yidhaahdaan wax la mid ah: "Waxaan u baahannahay dhiirigelin dheeraad ah," ama "Waxaan jeclaan lahaa inaan haysto rabitaan badan sidaada oo kale." Tani waa hab qaldan. Cilmi baaris ayaa muujinaysa in rabitaanka qofku uu yahay sida muruqa oo kale, wuu daalaa markaa isticmaasho maalintii oo dhan. Siyaabo kale oo tan loogu fikiri karo waa in dhiirigelintaadu ay xumaato, taasoo ah qofka inta uu ku jiro samaynta caadooyin cusub wuu kacaa wuuna kufaa. Taasina waa qayb ka mid ah marxaladaha qofka uu marayo markii uu hiigsanayo ama uu sameynayo caadooyin cusub. Muhiimadda qodobka koowaad waa howl kasta u fududee si aad u samayn karto dhiirigelin la'aan. Haddaba xalli dhibaatadan adiga oo dooranaya caado cusub oo kugu filan oo aanad u baahnayn dhiirigelin si aad u samayso. Tusaale ahaan, halkii aad ku bilaabi lahayd akhrinta 50 page maalin kasta, ku bilow 5 page maalintii. Taasi oo ah inaad si tartiib tartiib ah u bilowdo caadadaada oo aan hal mar waxweyn aadan ku bilaabin. Qodobka labaad: ku kordhi caadadaada siyaabo aad u yar. Guushu waa dhaqamo fudud oo lagu dhaqmo maalin kasta, halka guuldaraduna ay tahay khaladaad yaryar oo soo noqnoqda maalin kasta. Horumarka maalin kasta 1% ayaa si layaab leh u kordhin kara waxna ugu beddeli kara noloshaada haddii aad joogtayso. Halkii aad isku dayi lahayd inaad samayso wax cajiib ah bilowga hore, ku bilow wax yar oo si tartiib tartiib ah u wanaaji. Waxay keeni doontaa in awooddaada iyo dhiirigelintaadu kordhaan, taasi oo kuu sahlaysa inaad ku dhegto caadadaada wanaagsan ama dhaqamadaada. Qodobka saddexaad: markaad samayso caado, u jajabi caadooyinka qaybo kala duwan. Haddii aad sii waddo ku darista 1% maalin kasta, markaa waxaad arki doontaa inaad si degdeg ah u kordhayso 2 ama 3 bilood gudahood. Waa muhiim inaad caado kasta ka dhigto mid macquul ah si aad u ilaaliso firfircoonida oo aad uga dhigto qayb ka mid ah dhaqankaaga sida ugu fudud ee suurtagalka ah. Muhiimadeynu waa in si fudud oo dhib la'aan ah u abuurno caado adag oo qayb ka noqota noloshaada, waxna ka beddeli doonta noloshaada. Qodobka afaraad: markaad simbiriirixato, si degdeg ah ugu soo laabo waddada. Dadka oo dhan waxay sameeyaan khaladaad, laakiin farqiga u dhexeeya ayaa ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo laabtaan waddada guusha iyo inay dib u sii wadaan hayaankoodii. Keliya waxaa u baahan tahay inaad ahaato mid joogteeya caadooyinkiisa haba yaraatee. Qodobka shanaad: samir oo dulqaad yeelo. Dulqaadka waa sumad ay tahay qof kasta inuu lahaado. Waxaadna samayn kartaa horumar cajiib ah haddii aad tahay qof dulqaad leh oo joogteeya caadooyinkiisa.